Xukuumadda maanta talada haysa xisbiga Waddani waxaa ka dhex abuurmay ama ka dhex bilaabmay kooxo naariya oo ku shaqaysanaya baawarkii dowladnimada. Waa kooxo meel walba gacanta gelinaya. Kaydkii raashinka ee gobolka Togdheer iyo gobollada bari waynu ogeyn boobkii ku dhacay. Haddii ilaha dhaqaalaha layska weeraro oo la farageliyo, Somalilandna waxaa ku iman karta halis amni baa ku iman karta. Haa iyo maya, shalay iyo maanta, berri iyo doraato, waxaa laga filayey oo laga sugayey oo looga fadhiyey inay bulshadeeda la dareen noqoto iyo dadka danyartaa. 400,000 oo laana ayay calaafoosto ku dartay. Waa arrin la yaab leh, waa arrin nasiib darraa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey go'aamada isbedbedelaya ay xukuumaddu ka soo saarayso arrimaha soo kordha. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ka dhex bilaabmeen kooxa ku shaqaysanaya awoodihii iyo maamulkii dowladnimo, kuwaasoo halis ku ah nidaamka midnimada iyo wadajirka bulshada. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Nahay xisbiga Kulmiye, xukuumadda maanta talada haysa ee xisbiga Waddani waxaanu siinay fursad muddo sanad iyo badha oo ay talinaysay, annaga oo ah xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland, annagoo doonaynay xukuumaddu inay horumar ku tallaabsato oo aan lugaa la qabanin iyo inaan xanaftii maxay ahaydee la bogsiiyo doorashadii dhacday xanafteedii la bogsiiyey. Hase yeeshee arrintaa xukuumadda maanta jirtaa kamay faa'iidaysan. Waxaana muuqda arrimo fara badan oo dowladnimada iyo midnimada iyo qarannimada intaba waxyeello ku ah. Xukuumadda maanta talada haysa xisbiga Waddani waxaa ka dhex abuurmay ama ka dhex bilaabmay kooxo naariya oo ku shaqaysanaya baawarkii dowladnimada iyo dowladnimadii ku shaqaysanaya oo ka soo jeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xaafaddiisa ka soo jeeda. Kooxahaasi waa kooxo meel walba gacanta gelinaya, meel alla meel ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Hadday shaqaalo tahay ma dhaafayaan, hadday isuduwo meel jooga tahay ma dhaafayaan, hadday kayd raashinka qarankaa ma dhaafayaan, waa la boobayaa. Hadday tahay jaamacad ma dhaafayaan, hadday meel il dhaqaale ka soo baxaya ay tahay ma dhaafayaan. Meel walba gacantaa la gelinaya, carabkaa la marinaya, baalkaa la marinaya. Ayaamii u dambeysay qayladii iyo buuqii iyo dhibaatadii ka dhacday jaamacadda Central University of Burco iyo dhibaatadii ay ka abuureen kooxahaasi ayaynu ognahay. Kooxahaasi waa kooxo halis gelinaya midnimadii qaranka, waa kooxo halis gelinaya isku duubnidii bulshada, iyagoo weliba hab beelaysan u dhaqmaya. Kaydkii raashinka ee gobolka Togdheer iyo gobollada bari waynu ogeyn boobkii ku dhacay. Ilaa hadda xukuumadda jirtaa wax alla waxay ka qabatay iyo cid loo soo xidhay midna ma jirto. Waxaynu ognahay in sidaasoo kale iyana la farageliyey shirkaddii Tawfiiq ee Berbera ee gaadiidka, buuqii iyo qayladii ka dhacay waan ognahay. Cidda waxaa wadaana waa kooxaha naariga ah ee baawarkii dowladnimada ku shaqaysanaya ee ka soo jeeda xaafadda madaxweynaha ka soo jeeda. Iminka waxaynu ognahay shirkaddii Falay Dubar, Falay Dubay la odhan jiray, wakiilkeedii in siduu joogay mar qura laga qaaday, iyadoo la adeegsanayo baawarka dowladnimada. Waayo shirkaddu shirkad Somaliland leedahay may ahayne, waxay ahayd shirkad ay laga leeyay Imaaraadka oo ay Carabtu leedahay buu ahaa. Waxaanu aaminsannahay in lagaga soo duulay shirkadda Falay Dubay, madaxtooyada in lagaga soo duulay. Cidda ku soo duushayna inay tahay kooxaha dhaqaale raadiska ah ee baawarka dowladnimada ku shaqaysanaya inay tahay baanu aaminsannahay. Waxaynu ognahay maanta dagaalka bariga dhexe ka socdaa waa dagaal laysku haysta dhaqaalaha adduunka. Waxaasoo gantaale laysku ridayo, waxaa diyaarada laysku rushaynaayo, waxaa maxay ahaydee dhaawac imanaya, waxaa dhimasho maalin walba imanaya. Arrintaasi waxay ka socotaa waa dhaqaalaha adduunka laysku haysta. Haddii ilaha dhaqaalaha layska weeraro oo la farageliyo, Somalilandna waxaa ku iman karta halis amni baa ku iman karta. Waxaa ku iman kara inay bulshadu qaybsanto, waxaa ku iman karta inay fawda dhacdo, waxaa ku iman karta sidii dhowr iyo sagaashankii oo kale inay bulshadu Ay dalkiiyo dalkuba ay fawdoobaan baa iman karta. Waxaanu uga digaynaa waanu madaxweynaha ugu baaqaynaa kooxaha noocaasa ee midabkii dowladnimada xumaynaya, ee midnimadii qaranka duminaya, ee bulshadii qaybinaya, ee meel walba dhaqaalaha ka raadinaya, gacanta gelinaya, madaxweynuhu inuu gacanta ka qabto. Waxaa lagu shaqaysanayaa qalinkii wasiirada, qalinkii wasiirada ayaa lagu shaqaysanayaa. Wasiiradii ayaa gacanta lagula qorayaa oo mid walba warqad laga qoranaya. Dowladdu saluug bay ka muujisay bulshada reer Somaliland markii la doortay, saluug bay ka muujisay, way qawaday. Qawadkii maanta iyo tamardarradii waxaa ku soo kordhay haa iyo maya, shalay iyo maanta, berri iyo doraato, inayna xukuumaddu waxay saacaddan tidhi waxay saacadda dambe odhanaysaa ina warbu ahay. Waxaynu ognahay xasaradda ka abuuran gobollada galbeedka waxaa sabab u ahoo keenay iyo bulshada dhibaatadii ka dhacday magaalada Booramaba go'aanka xukuumadda ee noqnoqonaya, ee saacadna marna yes la odhanayo, marna no la odhanayo, marna haa la odhanayo, marna maya la odhanayo, inay sabab u tahay oo ay qayb ka tahay baynu ognahay. Dhibaatada galbeed ka taagan iyo dagaalada ka socda iyo xasaradaha ka ogani. Waxaynu ognahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiirkii ugu qiimaha badnaa oo ka soo jeeda gobollada galbeedka, siiba gobolka Awdal ka soo jeeda, ina Sheekhayaanleh, inuu isku casilay oo xukuumadda kaga tegey dhibaatada go'aankaa marna soo baxaya, marna la celinaya, marna si loo dhigayo. Waa arrin caqabad ku ah dowladnimada iyo muuqaalka dowladnimada iyo haykalka dowladnimada intaba dhibaato ku ah. Waxaynu ognahay shidaalkii oo maanta halku marayaynu ognahay iyo sixir bararka inugu dhacay aa ogtiin. Xukuumaddu waxaa laga filayey oo laga sugayey oo looga fadhiyey inay bulshadeeda la dareen noqoto iyo dadka danyartaa inay ee dowladda ay u tahay inay la dareen noqoto. Nasiib darro waxa dhacay in ay laba go'aan oo iskhilaafsan muddo 10 saacadood dhexdooda ay soo saartay. Go'aankii ugu dambeeya ay soo saartay ahaa 12,500 naaftada ahaa ama batroolka ahaa lagu iibiyo. Foostadu waxay ka kooban tahay 200 oo litir. Ganacsatadu waxay ku iibinaysay 10,500 bay ku iibinaysay. Calaa foosta xukuumaddu waxay ku dartay $40 oo buura ah bay ku dartay, ama 400,000 oo laana ayay calaa foosta ku dartay. Waa arrin la yaab leh, waa arrin nasiib darraa inay xukuumaddu iyadu ay halkii la doonayay inay sixir bararka ka hor tagto, oo hadday ganacsatada ay sixir barar ku yimaado iyadu ay kabto, inay iyadu u sharci garayso oo u ansixiso inay sixir barar sameeyaan iyadu oo gacanteeda ku ansixiso. Maareeyihii kaydka shidaalka haamaha Maxamed Sidiiq Dhamme oo aynu ogeyn kal hore wixii qayle ka dhacaysay iyo baabuurtii dowladda idinku shidaal baa ku shubataan iyo sidan bay noqotay, iyo in maanta isagii wasiirkiisii ganacsigu ay ku heshiiyaan yaa inay mar qura foostada $40 iyagu oo ayna ka imanin xagga shacabka iyagu ay gacantooda ku kordhiyaan. Nin baa laga sheegayey war hashu maankaygii gadaye ma maansaar bay liqday. Dee halkaa waxaa ku jira shacabka reer Somaliland baynu uga tegaynaa, iyagaa sheegi doonaa. Waxaa mar qura keenay inay xukuumadda iyadu qalinka u qaado inay gacanteeda sixir barar ku abuurto ku samayso. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ku ah dalka iyo dadka. Waxaynu ognahay nabadayntii Somaliland ilaa hadday xukuumaddu ku baaqday wax la sheegi kara kumay guulaysan. Dhibaatada jirta ee maanta la doonaya inay xalliso xukuumaddu waxaa ka mid ah maxaabiistii ku xidhnaa gobolka Sool ee reer Somaliland ee askarta qaranka ahayd iyo jananaaradii iyo dablayaashii inay maanta xalisaaba looga fadhiyey. Xukuumaddu waxay ka dhigatay inay tidhaaho berigii Kulmiye joogay baa ayaa askartaa la xidhay. Mas-uuliyaddii qaranka iyo tii dowladnimada dee wannaga idinku wareejinay, maanta idinkaa dalka ka mas-uula, idinkaana laydinka fadhiyaa xal iyo xul middii aad ka keeni lahaydeen sidii askartii qaranka ay xorriyaddoodu u heli lahayd ee ay xaasaskoodii dib ula midoobi lahayd. Waa arrin mushkiladina haysata oo qaa'ima oo taagan oo mar walba soo noqnoqonaysa, una baahan in xal loo helo. Cidda xalka looga baahan yahay inay keento Waa xukuumadda maanta talada haysa. Waynu ogeyn, waxay idhahdeen waxaanu ka samaynay nabadeyn baanu ka samaynay Ceerigaabo. Ilaa hadda dhibaatadii iyo rabshadihii iyo xasaradii way soo noqnoqonaya. Taana waxaa loo baahan yahay meel kastoo xasaradi ka aloosan tahay, ama bari ha noqote ama galbeed ha noqotee, waanu xukuumadda ku taageeraynaa inay nabad ka keenaan, inay nabad ay ka keenaan oo bulshada reer Somaliland ay heshiis noqdaan. Laakiin waxa la yaab leh maanta oo inagu soo noqnoqonaya xukuumaddu inay xasaradda iyadu gacmaheeda ku abuurayso, xukuumaddu inay xasaradaha gamcaheeda ku abuurayso, inay iyadu arbushaadaha iyo kicinta bulshada waxyaabaha keenaya iyagoo ay farafaraynayaan. Taana waxaan uga digaynaa xukuumadda Somaliland guud ahaan, madaxweynehana ugu baaqaynaa inay xukuumaddu noqoto xukuumad dalkeeda iyo dadkeeda wax ku soo kordhisa, laakiin ayna noqonin xukuumad saacad walba rabshad iyo problem iyo dhibaato keena.